Waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta joogtiin adduunka waa idin salaamnay. Dhammaan meel kasta adduunka joogtiin, salaamullahi calaykum. Halkaan naga daawanaysaan waa Durdur Media Group. Caawa aniga iyo majaajiliistaha waxaan soo joognaa Marshaale Yare. Marshaale Yare oo caawo arrin culus haasato. Marshaale Yare, haye, kusoo dhawaab Durdur.
Horta dhammaan waan ku dhowahay reer Durdur, tiimkeeda Durdur inta ku xiran. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Aada u mahadsan tahay. Magacaygu dhammaystiran waa Muumin Cabdi Cali Marshaale Yar, waan ku magacdheerahay. Muumin Cabdi Cali. Waxaan rabaa inaad isoo booqataan reer Durdur Media, Murti Media Show waa samaystay. Asxaabta intoo hataa subscribe-ka waa qari 25 iyo maro, waa qari xishood daraadiisa leh, waa xishood leh. Marka xishood daraadiisa u qari subscribe 25 iyo marooya. Waa idin sheega marka ii badiya, saas ma ahan ya. Marka haddii Soomaali
Marshaale, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, okay, dhibaatada oo macnaha oo ka hadlaysay ama dhibaatada oo waa i haysata Dhihiisi maxay ahayd?
Maya. Midda koowaad dhibaato maan horta, dhibaato qof dhibaato qof dhibanaa la dhahaa. Horta anaga dhibaato ma haysato. Mideeda kale waxaan aan rabaa inaan ka hadlo maanta, waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa, intay maalin u tahay, intay habeen u tahay. Horta dhammaan waa idin salaamaa. Qof walaalkayga, wiil walaalkayga ayaa ii soo dhiibay camero. Cameradii marka cunugu igu soo dhiibay, cunugii laigu soo dhiibay, marka cunug kale uu sii dhiibay, cunug kale oo saxaab ay ahaayeen uu sii dhiibay. Marka usii dhiibaa la dhahay, cunugii wuu bixi rabay, asaga waa bixi rabay, safar uu u socday. Igu sii dhiib cunugaas, anaa u imaahay, Marshaala u tagaaya, kasoo qaadanaya layiri. Marka camera cunugii kalaa loo sii dhiibay. Cunugii kale markii loo soo dhiibay, wuu ila hadalsiiyey habeen koowaad. Qadkuu soo geliyey, halow, haa, ma ujeedaa? Haa, beri subax camera ku wareeji uu dhahay. Markase haye, subaxdii waa wacay, teleefonkiis waa dansan yahay. 4 saac oo kalaa wacay, teleefonkiis waa dansan yahay ilaa 6 saac. Haye, dhaaf dhaafaan is dhahay, xoogo inuu hurdooya laga yaabaa, ha qaboobsado. Waa wacay, daraadeen ahayd, waa wacay lambarkiisa. Markii aan wacay, haddana waxaa kala yaab nambarkiisa inaan wacay, waxaan kala yaaba haddana 6 saac oo kale ugu soo dhacayo. Waa wacay, wuu dhacayaa. Markaasa ma iga qaban. Mar labaadaan ku celiyey, ma iga qaban. Xoogo weji dhaq iyo salaaduu ku jiraa isdhahay. Mar saddexaadkii aan wacay, farin codeedoo iga saartay. Taleefonka farin codeedoo iga saartay. WhatsAppka kala hadlay. Ya, WhatsAppka kala hadlay, WhatsAppkii igula soo xiriiriyay aan kala hadlay. WhatsAppkii markaan kala hadlay, cabaar iima soo jawaabin, adi ma ii soo jawaabin. Waqti dambo oo shalay haddana waa wacay, taleefonkiis waa wacay, farin codeedoo ku xirtay. Ma garan?
Si fiican.
Farin codeedoo ku xirtay. Waqti dambe saaki anoo la hadlaayo oo subaxdii oo WhatsAppka block iga saaray. Ya, lambarkiisana farin kiyo ku xirtay, farin codeed.
Codeed.
Aboobiyaa laba camaano. Aboowa wacay, aboowo ninka wax ima soo gaarsiin weli kama.
Abooga oo waciis yaa waay?
Ya, walaalkay kan qof camera ii soo dhiibay.
Walaalkaa qofkii kaamarada kuu soo dhiibay?
Haa.
Ninka laguu soo dhiibi waaya, ninka teleefonkaa qawala.
Haa, ninka taleefonka iga qabala.
Haye, walaalkaagaa wacday.
Oona block i saar, WhatsAppka block iga saar. Walaalaan wacay. Walaal waa u sheegay, maxa uu geebeysay dha camera ma ka qaban mar koowaad, mar labaad ma qaban, mar saddexaad uu ka qabtay. Camera ma u geysi? Maxaa $10 soo tuur uu dhahay. $10 soo tuur aan bajaaj aan ku raaco. Intaas degan yahay, anina waa beryan degan yahay, asigana Xamar Weynis degan yahay. Ya, $10 soo tuur. $10 ma haye. Ya, ee anaa kusoo anaa haddii hele kusoo diraayo ugey. Wuu ku dami block.
Walaalka intuu joogaa marka?
Walaalka? Walaalka Sweden uu jooga.
Sweden oo jooga?
Haa.
Nin Sweden jooga dheer, $10 bajaaj aan ku raaca soo tuur.
Haa.
Haye.
Haye.
Kadibna teleefonka oo ka dansaday.
Haa.
Haye.
Markaas kadibna asina WhatsAppkiisu block saaray.
Haye, walaalkaa, walaalkana blockaa la saaray.
Blockaa la saaray.
Haye.
No, linka wuxuu dheh block i saariye. Ya, no, arrintan kasoo hadal oo i dhahay. Marka block i saaray linka, sidii wax la yeelayna ma aqaana. Waana wacay, Qoraaladiisa, qoraalada aan u diray hataa marka way soo diray. Marka walaalo, waxaan dhihi lahay horta cunuga Xasanaa la dhaha oo dhahay DJ Xasan Macow.
DJ Xasan aa la dhahay.
DJ Xasan Macow Xasan oo dhahay.
DJ Xasan Macow Xasan, wuxuuna degan yahay degmada Xamarweyne.
Xamarweyne.
Haye.
Marka waxaa la dhahay, marka adduunka waxaa fiican dadka isku qiimeeya. Waxayga waa qaatay, waa dhihi kartaa ani.
Sax waay.
Laakiinse wax liisoo dhiibo ahun guriga.
Ilaa haddeertaan macnaha waxaan kaa waxayga waa qaatay, wixiisa maxaa waaye? Kaamarada adiga ma leedo?
Waxayga maano wax aniga aan leeyahay. Hadiyad wiligaaga hana gadin ya. Hadday aa ka xis dhacdata guriga dhigo. Ma kaste hadiyad wiligaa lama gado, mana qafna liskama siiyo.
Marka hadda hadiyadda aad sheegayso, ninkaas waa loo soo dhiibi moo?
Waa loo soo dhiibay.
Ninaa usoo dhiibi moo?
Camera Waa soo dhiibay.
Ada marka ninka ku oo
Linki igu taagal ku shaqayso oo dhahay kaameradan ku shaqayso. Ma kaste marka horta saaxiib, horta haddaad kaameraas qaadatay, maalina la xisaabtamayaa jirto, maalintii yoomul aakharo.
Kaamirada nooca ee?
Camera HD, kuwaan HD oo ahaay HD mid la dhaha ana camera HD ha marka.
HD miya? HD miya ama 80D?
HD.
80D.
Ay ahayd.
Daawadayaal, waa ujeediin bejilaayo Marshaalyara waxoo ka cawaadaya camera dibadda laaga soo dhiibay, qof walaalkiisa ugu deeqay, oo kaamiradaas weliba waxaa laaga soo dhiibay dalka Sweden. Waxaa loo soo dhiibay wiil, wiilkaasi yar walaalkiisa oo Sweden joogay ayaa uu soo dhiibay. Wuxuu soo dhiibay yar saaxiibkiisa ah, yarka saaxiibkiisa ahna Xamar oo keenay.
Xamar.
Xamar markoo keenayna safar oo si ah wiil kale uu sii dhiibay.
Wiil kale oo isnaqaayaan u dhiibo u dhahay.
Wiil kale isyaqaaniin oo magaciisa la dhahay DJ Xasan Macow.
Haa, aa loo
Aa loo dhiibay. Ninkii loo soo dhiibay waa baxay dibadoo aaday. Ninkii loo dhiibay waxaa lagu balansanaya inuu Marshaaleera kaamiradii ku wareejiyo. Maalintii markaa la balansanayo, teleefonkaa laga qabowaa ninkii. Kadib teleefonkiina block-gaa laga saartay. Dib wuxuu u wacay walaalkiisa oo jooga dalka Sweden. Walaalkiisa markoo oo wacay, walaalkii wuxuu lasoo hadlay ninkii oo kaamirada usoo dhiibay. Ninkii aaway? Ninkii waa lasoo wacay, teleefonadii dhan block oo wada saartay. Ummadii dhanna block oo ka saartay.
Marka
Marshaale, ninkaas adiga muuqiisa ma haysaa? Weli ma arkin.
Sawiradiisa.
Sawiradiis waa haysaa?
Sawirkiisa liisoo diray, laakiinse aniga ma arkin.
Sawirkiisa adiga ma arkin?
Sawirkiisa waa liisoo diray, mobilku igu jira.
Mobeelka kugu jira oo lagu soo diray?
Ha.
Adina ma arkin?
Ani maya, mobilku igu jiraa.
Sawirkiisa.
Laakiinse ani us isma naqaano, ma is arkin.
Okay. Sawirkiisa waa haysaa moo?
Ha.
Okay, marka mase ma jeclaaleed bulshada inaad sawirkiisa u bandhigtid?
Ha.
Ninkaas si oo lagula raadiyo.
Ha. Sababtoo ah Inay waxaan ima dhihin moogtaa. Waxa waa ku siinaya, waa ku keenaya, ima dhihin soomaan. Anigana wixii waa u baahannahay inaan ku shaqaysto waa rabaa. Adiga maanta haddii saacaddan kaa hunguriyey, ka waran oo lii kaa soo dhiib ugey lii dhawo kaa hunguriyey?
Wareer waay.
Wareer waayo soomaan. Marka so no saaxiibo dib ina
Okay, ninkaas nambarkiisa teleefonka caadiga waa haysaa moo?
Ha, waa.
Okay, Marshaalyare, daawadayaal, ninkaas waxaa waaye Macuu aan lahaa, maxaa lahaa?
Xasan, DJ Xasan Macow.
DJ Xasan Macow.
Xasan.
Daawa walaalayaal, waxaan iga codsanaa qofka noocan oo kale ah oo masaakiinka ah oo waxyaabaha qaar oo macnaha oo si nasiib leh as naftirkiisa oo ku helay in khayaano lagu sameynin. Ayaantaa khayaanadii yaab waxay iska noqotay mid iska caadi ah. Haddeertaana Marshaalyar oo kuleyba anaga waxaan ku qaban karna ma jirte, laakiin waxaan sameyneynaa kaamiradaas inaan kula raadino, wadadeeda kula qaadno. Dadkii maanta qofkiina ma ujeedaan, nambarkiisna ma hayaan. Haddii ayaga naftirkood kula raadinayeen, kula raadi lahaayeen. Marka waxaan ku khasbanaa bulshada in aan usoo bandhigno qofkaas sawirkiisa.
Maasha Allah.
Sidii muuqaalkiisa loo arko, misna dad oo waxaa laga yaabaa qofka
Qafna qafna hadduu meel ku ogyahay ha ila soo xiriiro, lambarkayga furo.
Qofka meel soo ku ayaa karaa. Muhiimadda waa qofka inuu sawirkiisa oo helo ninkaas.
Maya, sawirkiisa waa lasoo saaraa, laakiin qof meel uun ku arkay in oo kala soo xiriireynaa jir moogtaa. Furaha waa 2537412. Ha ila soo xiriiro. Furuhu waa 2537412.
Okay, daawadayaal, nambarkaas waxaa wata Marshaalyaale, aad kala soo xiriiri kartiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ninkaas in loola raadi doono. Sideeda kale sawirka.